Maxamed, waa joogtaa, hadalka sana xitaa sadaqa ah in adeer naftuna maray, maadaama muhiimadu ay tahay gabadhu inay ku tiri abtigay kalsoonidiisa wax ku bixiyey. Kalsoonidu waa cajiib. Inay ka dhacay kumay dhihin, adaa khiyaanay kumay dhihin, adaa waxun sameeyey kumay dhihin, laakiin kalsooni maadaama abtigey uu meesha ku jiray oo qofta asaga ii keenay lacagta ku bixiyey. Muhiimadda waxaa kaaga fiican aad timaada xaashaa kulila abti, intaasna waa dhexgelaynaa, hawshana hoosa u qabanaa, ilaan wadankiina waa joogtaa, ganacsi meeshiina waa ku fududa. Ani waxaa aaminsanaha hadal sanadtaada kugula hadashid inaysan kusii dabagashin gabadhan. Intaas bas iska samee. Wallahi wallah, hadalka dhanba wuxuu kuusoo gabagaboobayaa xaashaa kulila abti. Haa, qaladkaas waa dhacay, aniga mise inaad igu aamintid inaa aniga darteeda lacagtaas ku dhiibtay, khaladkaas anaa galay, bas meeshaasayna ku xiran tahay. Naagtan anigu aqoon uma lahayn saad cadaysatood sheegtay. Wixii la yiri la iska aamino, Soomaali waxay iska aamintaa. Marka waxaa lagaa rabaa keliya gabadhaas inaad la degtid. Xaashiyo waa timid, soo qabso adigana in adeer ada meesha xoogaa cidda u ororto, hal mar cidda WhatsApp isugu keen, hadalkaasna wiilkan soo geliyo ku dhamaystiraan idin dhihi lahaa. Muhiimadda wallahi ugu weyn intaas lee waay. Wax weyn meesha ma yaalaan, dadkayga wax weyn ka dhigaaye, wax weyn ma yaalaan. Soo qabso, sorry abtidha, intaasaa kaaga filan. Waad joogtaa kulley qolka, waad fiirsanaysaa, waad ka degtay, iska soo qabsanayo. Maxay dadku hadalka way horta yar meesha fudud way weyn oo la noqotaa iyadoo wax fudud Soomaali bili-aadmianaa waxa iyadoo fududaan weynaan ka raadinaa mugtiin yaa sameynayo. Soo qabsee kan hadda soo qabsada, Ilaah khayr ha kasoo yeersiiyo. Ana kiis hadduu bilowmo inuu dhammaad yeeshuu soo laalaabanaan jecla. Gabadha kiiskeeda intaas ay la daalaa dhacaysay, maanta way la timid, way hadashay, hadal meel ku ekaado ha noqdo.
Sax waa in adeer.
Dhaladaasa iisoo hartay. Ani waxaa aaminsanaha qofka xitaa magaciisa luuqa u galo ilmaha axadda iskuulka geysana ayada inuu ahaa. Ha, taasaa 100% aaminsana.
Ayada waaye, habar yar.
Timid.
Ayada waaye wallahi, 90% way bedelinay, ciwaanka magac kale ku qoranay.
Ayadii waay, haa, wiilkaasay aragtay waxaasee loo dhici karaa, qofna ma dhici karaa dhaadhaa, waxay tirkana ugu roon luuqa u gal, kuwa kaleeto already aday kaa ballaqeyna, ilaa aniga sawirkeeda ii saaran luuqa iima soo geli kartee, sawirkeeda ii warnaa mogtaani.
Wayna ceebaysana.
Gashay, shaatigay bedelatay, anaa ahay tiri ilmaha iskuul geysanaysaan, qolka soo qabsanaa, codkaagaa la aqoon lahaa, maxaa soo qabsan weyse? Gabdhaha Xasan Aadan Samatar waa la wada yaqaanaa, wayna imaan doonaan. I hope inay codkan intay maqlaan wacashaas ku qaraabanayso ay waa la raadin karaaye, cadaama cadeemadeeda intii meel walba la dhigo lasoo qabto, dal iyo dibadba waa joogtaane.
Lama hayo miyaa baa?
Sawir waa laga hayaa, maanta dhana ii saarnayd.
Haa, bis waa la aqoonsanaa sawir haddii laga
Sawiraa laga hayaa, baasaboorraa laga hayaa, waxbaa laga hayaa, telefoonada kulli isticmaali jirtay waa bug. An waxaa aaminsanaha telefoonada waa bug, because qofka telefoonada qofka markuu scammer yahay telefoon saxa ma isticmaalo. Google-ka iyo telefoonada maaragtay oo one time use-ka lasoo gata iyo waxaasay soo qaataana isticmaalaan mogtaa, si aan loo ogaanin oo mid magac leh oo rajis garaysan male. Adaa Waa dhexday ka jebinayaan, qashinkay ku daraayaan, intay ka raadinayaan lambarada saasay ku isticmaalaan, qashinkay ku darayaan, jibka yarka inta jebiyaan.
Ma qarsoon.
Waa runba.
Dadkana way ku dhacaan.
Week numberkay wada tabar dib dambe uguma soo noqonaysa.
Horta hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya. Xaashi Cadde, in adeer, aniga adiga dad tol ahaan nahay. Maanta markii qof cayr meel saaran yahay, cayrka laftirkiisa rabaa inaan fariin u diro. Inta lasoo kala ordo, waxaa laga yidhaahdaa maanta gabadhaas abtiyaa loo yahay, qolkaanay saaran tahay, inaad dusha u jeedisaan, dadka kalena aad yani xoogaa aad ka baqdaan oo madaxa ka leexstaan ood ku daba ordaan ood ka daba feeshaan ood qolalka u wada kortaan ood qofkii wax lagu haystaba aad u doodaanna, kanna aad ka kala carartaanna xaq uma lihidin. Inta aan idin qadariyo oo ehelnimada aan idinku qadariyo, intaad ugu qadarisaan, imaada gabadhaas abtiga aad u tihiin, kaale iga dejiya. Cay ma jirto.
Soo wacaya.
Layskuma gafin, wax laysma dhihin, erey qaldan afkeenna kamausan imaanin, erayaa laysku qabsaday, waxbaa laisweydiiyey. Kaalaya gabadha igala dega, tolow tolow, kaalaya gabadha igala dega.
Waxay noqon doontaa gunnimay noqon doontaa gabadhaas.
Waa cidaan.
Adikaa dhasheen, adikaa ka ilma dhasheen. Waa gabar baalki Habar Eji dhalay, waa gabar ilma Habar Eji haysata, waa gabar eed idiin soo jeedisay. Af iyo adin iyo hadal qurxoom, hadal wanaagsanba waa sadaqe. Kaalaya igala dega tolow, tolow kaalaya igala dega. Intaas qol aad ka helaysaan TikTok kuma yaalle. Kaalaya gabadhaas abtiga u tihiin igala dega.
Ah, wiilka hadda isoo ku dhaya.
Ima soo waceen, qof soo wacda ma arkin aniga. Haddoo lambarka oo hormuudka iga soo wacay ma sheegin. Haddaa hormuud soo wacda ii sheeg, hormuudkan kaa soo wacay dheh.
Yo runta haddii la isku sheego, ceer kale iyadoo la raadiyo habar lacagtaas way bixi kartaa, bilaasha isku dabaaleynayan. Ciddaan aa ka dhashana waa shisheeye kale.
Mayo magan, mayo magan, mayo magan.
ka samaysanaya lacagta ku
Ikaadi abti, abti ikaadi, abti ikaadi.
Boqorada inaad eraada tubara ceerkan awlay far nagu soo tubaraac badan naga daaya.
Abti jooji, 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 Jooji boqorada, abti muudaa ku saaray, ha ka soo bixin. Mayo magan.
Muhiimadda inaan wax saxnaa rabnaa, inaan wax sii qasno ma rabna mogta.
Ha Ha ukaadi.
Ah.
Mayo magan, mayo magan, la degi mayne, meeshaa doonta kala dhac iisoo qora.
Qalcada iyadane.
May fahmaysaan? Waxaad samaynaysa adiga ku taallaa. La degi mayne iisoo qora. Mayo magan soo maahan. Tolow imaada, xigtaba xigta kaa xigta waranka nafsi adikaa dhasheen oo ka ilma dhasheene. Habarjiya imaada, gabadha iga dejiya. Idima toba raacin, laydima aflagadayn, waa laydin soo eedeeyey. Ayadoo weliba inta laydin eedeeya laydin caynaya garbixayseen, ayadoon waxba laydin geysanin. Kaalay garbaxa. U fiirso qolalka dadka ayagoo lagu aflagaadeynayo, reerka lagu haysto oo lagu jafaayo, inta kortaanaad aad soo degsanayseene, adigoo laydin gafayne. Ummadda ma wanaagga uga darta? Adigoo laydin gafin oo laydin caayo, waxba laydin dhihin, kaalay gabadha abtiga u tihiin ood ka ilma dhasheen ee wax idinka sheeganaysa, kaalay la dega. Ceeb meesha ay ka tahay keliya ii sheega habarjey. Waa gabar Xawaadle ah, Habar Ejiyaa dhalay, Habar Ejiyaa ka ilmo dhashay, lacagay ku haysataa. Ninkaas lacagtay ku haysta waa nin hantiila oo Habar Ejiyo Nairobi degan. Wuu soo koray, Xaashi waa soo koray, hadalka meel fiican uu taagnaa, hal maraa laga daatay, waa la daatay. U fiirso. Ah, qof islaameed hadduu yahay ka kala daata, ka dhaca, waa ka dhacnay dhaha. Laakiin gabadha abti u tihiin xifaaltan ma gasho. Abtinimadu cayaar ma aha.
Fiicanay u socotay, maxaa kala durduulay?
Ha, virusa soo galay, dhaqankii aan ku naqaanayna bilaabeen. Gabadhaan la dega, abtiyaa u tihiin.
Magaa luuqa galaa maleyna.
Ha, wax inay idinkaga halaabaan maahane, wallaahi inay sumcad idinkaga dhunto maahane, inay sumcad idinkugu hagaagina. Gabadhan dejiya. Ma fiicna mogta qalafsanaanta, ma fiicna mogta. Qolalka kale ayadoo laydin caayaya inta tagtaan aad tirahdaan hana caayinina, waa idin baryaynaa, hana caayinina, annagaa la degayna dhahdiin. Anuma idin caayay, wax ma idin geystay, waa gogol dhigatay, way gar dhigatay, abtiyaa loo yahay.
La yaabana wiilkan annagoo aqoon oo la raadinayo oo laleeyahay taleefonaa laga wacaa, asagaa soo qabsaday, asagaa yimid, asagaa wax soo raadiyey, si fiican oo u ekeyd. Qofka haddii meesha lagu haysto uu imaado garbaxo waa beela. Laakiin marashii ugu dambeysay baasha markay marayso dho dho dhodan la kala daatay. Aan sheekadaas ma fahmin laftirkee, sheekadaas ma fahmin. Intii hore oo dhan waa isla waxbaa toosaayo, waxbaa xisnaa, laakiin markii ugu dambeysay Xaashi cidda ninka afhayeenka oo TikTok joogo hadlaa tahay in adeer wiilkan imaatinkiisa hore waa ku fiicnaa, laakiin orodkii dambe kuma fiicnayn. Runta la rabaa ogtaa, runta lagu imaado. Orodka dambe kuma fiicnayn walaal, meel lagu kala ordamaanaa taagnayn. Gabadha abtiya wadanaay, magaca waana wada qabanaa, haddana kasii daran adigu si fiican uu kuusii qabanaa.
Xataa shan boqol lagu qora cabsiyo 500, cabsiyo 500 fiiri, 2000 waa lacagta mogta. Cabsiyo 500 ku qora, ayaalna 500 ku qora.
War wallahi keligiisaa bixin karaa haddii runta ama laba qof Romana, waxaad maanta kaa roon maleeya, kaal walaalo, qolka soo qabso.
Hal dhiibahe, hal dhiibahe, hal dhiibo, hal dhiibo.
In adeera wax maanta adiga kaa roon inaa joogaan uma malaynaaye, bal Rumaano kaala qolka soo qabsay, wax la meelee bal.
Rumaan ma
Ninka dhan in adeer keeneena soo orday haa.
Rumaano kaale ba inaad kaa Rumaano, Rumaano kaale, gogola taale, gogol abtiya taale, soo ful.
Gogol abti wallahi waa xanuun.
Ilaah.
Gogolina adeer dabkaa la isa saari karaa, laakiin midda abtiga waa xanuun badan.
Aniga qaabaa u dijacta ma Xataa gacanteeda ma qabato, wax ku qaban maayo. Qof islaam maanta hadduu yahay baa qabiil kale war naga tagaan ilaha, ma fahamtay? Adiga idinla safala, laakiin gabar abti loo yahay xaggaan ka galaa? Ii sheega. Maantay ugu darreed, maantay ugu darreed ma maqli jirtay maalin ay
Weliba madaxa kugu wado. Miday adag daran xataa waa la iska celin karaa, mid madaxa kugu wadato wareega kaale naga maya. Aniga orodkii dambe aad baan waa dhaliilaya, dhaliil weyn baan ka bixiyey orodkii dambe. Yaa magacyadii la sheegi jiraa nagu soo bixin kartaa rabtaa idinku sii socotiin xabadda gadaal in kaga dhacdo.
Ilma adeeraal, kulligiin gaajada noo Kulligiin gaajada noo soo qora, waa idin fasax.
Ilma adeerayaal naga kaalay.
Wax 10 daqiiqo kadib waa idin fasaxaynaa. Gaajada noo soo qora, ha nagu wada dhacdo bahasha. Ha bahasha markay gacanta gaarto inaan jeejeysana ma haddee. Ha markii hadal taagantana waa hadli naqanaa, markii lacag gaartana waa jeesanaynaa miya? No. Ayaalna 500 aan ku qoray, Cabsiya 500 aan ku qoray.
Maslax, maxay ku dhamaatay sheekadii?
Maxay ku dhamaatay? Dhabarkay jeedi waa ordeen ciddii. Gabadhan iga Gabadhan iga digmaysa, gabadh abti loo yaabo.
Haye.
Anigu afkeyga adinkeyga ma qabtee.
Walla gabadha abtiyaa loo yahay wallah, oo ilmihii haddana dhashay. Yaa gabadhaas annaga markhaati waxaan ka nahay, lacagtaas iskama dhiibi lahayn, wiilkaas dartiisa u dhiibtay.
Wallaahi nacaaya maanta reer Puntlandow, nacaaya gaajo noo soo qora.
Muu fasaxda?
Waana la baday, waana la baday. May aan isku qorno.
Muu fasaxda gaajinay soo qoraan.
Habeenkii xataa qaab qayb ka qaata kaalaya, 500 xataa qaata kaalaya.
Yaa.
Wallaahi billahi tallahi.
Ninka wuxuuba taagan yahay waxay ii dhaarato waa dhiibaa.
Ha yimaado, ha yimaado, bal ha yimaado, ha u dhaartay, ha u yimaado. Dhaartuba waa xalay, ha yimaado.
Yeah, I know how to
Fariid abti, soo dhawow.
Waxaan ka cararaa.
Abti, salaamu calaykum.
Fariida waa dhab, waa ku salaamay Fariida.
Abti waa la ceebisay.
Waa idinka qaada dhammaantiin, waa idin salaam malay maqlaa.
Abti salaam, wixii ka dambeeya maanta abtiyaashaa waa ceebisay.
Aan si fiican.
Abti, abti.
Haa, maya, raalli ahaada horta, bal mute igeliya, hal qof xitaa ma arkee, ani xitaa isuma jeedo.
Bas muudaan ku saaray abti.
Internetka Afrika hadlaysa.
Saasaa noo roneed, waxaan ogahay inaysan maqlina ii roneed, ayadoo abti aa u nahay waa dhul maanta. Ha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Markii ugu dambeysay muxuu yiri? Waa isku maqanaa muu yiri jaala jareere. Gabadhi waa la wac markuu yiri waa farxay mogta. Haddaan fiirsana hoosay fadhisay. Abu Dujaan waa ku jeeda, waa ku salaamaya sheekhu, kaala noocdi bal khayr Allah ku siiyo. Abu Dujaan salaam martimi mase waa mase hurdaa ka soo kacday? Qolkan uu saarnaa midna asagoo jiifo uu soo galay.
Markii waa ka diida moogtaa, markuu yiri waa la isku maqan yahay, markuu dhaa waa ka diidan, sababtoo ma arkinin.
Cayr gaaja noo soo qora alo.
Celi yahay, laakiin no, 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 naga maslaxoon jooji dadkan anaga madaxa noo sii gelinine, noo sii geline. Gabadha abtiyaasheeda waa edab dirantiina aa ku diraysiin, anagaaba hadeertaan baasha dhexda u taagan intee idinkana noogu sii miineynaysiin.
Taxaashi abti, dadkan kuu jeclahay abti, ii noolow abti, ay dhahdeed abti, maantay kaa gooda umaleynaa haddaad Maxamed igala jirsatay, because Maxamed aan dhaarana u dhahay asaga ha ii dhaarto, anigu lacagteeda waa ka tagaa. Hadduu gabadha qabayna habarta ha kuu cuntay naagteyda aheeday iskala her hay dhaho, waa iskala heraay, wax ka dhexeeya ani ma aqaanay. Ila gabadha in ayada cid ahayn waa ujeeda moogta. Laakiin abti Xaashi, adiga ragnimadii iyo hadalkii aad goynaysay Maxamed oo jooga noo gooy. Maxamed ani apologize abtinimo eh iyo inuu lacagtaas isaga iga bixiya ha ii qarto, ani si caloosheeda nadiif u noqoto. Maan abti Xaashina luuqa la aadi Maxamed oo hore u raacda ma ahayn. Tan haddaan degana tan waxay noqonaya godob meel aad iigu qoray oo wallaahida ah.
Haa, Lambarkiisa ma haysaa? Qofkii Xaashi lambarkiisa haya isoo dirano.
Jeella isagana waa cararmiya.
Jeelo lambarkiisa waa hayaa, isu jeelan waa.
Wallahi afkii ree aabbaha ku hadashay. Iskala herey tiri, iskala her yaa.
Waa iska yeelyeelaya ree abtiga ku dhex koran, ree adeerka ma aqaan.
Ah, waa ogahay wallahi ree abti. Allahu akbar.
Gabar abti loo yaa tahay xawaalahan waxaa naga joojiyey, bal naga joojiyey, waxaan kale naga joojiyey, qabiilka kale ha noo soo qaadinina, naga daaya reerku waxay loo qora qaabanahay gaajaa noo dhiman ini wax ku qaban laanahay.
Fariidaheena maqal bal.
Fariid aan gabadhayda waaye. Sheekhow noo kaadi, arrinaan ku jirnaahe, khayr Allah ku siiye. Shaawu maahir miya soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam sheekhow, kiis adagaan ku jirnaa, mana sugi kartaa?
Haye, haye, diyaar, haye, diyaar, haye walaalkay, haye, shukran.
Arrimaheen arrimo ka duwan aan ku jirnaa, khayr Allah ku siiye.
Haye walaalkay, shukran, haye.
Maanta waa faatixada noo soo mar, arrinaan murugsan, faatixada noo soo mar sheekhow. Culimmada xataa inaad dejiye maraysaa maanta.
Dhac anu hoos joogaa is arkee may tuurteen.
Raxma laguma tuurayso dhow.
Waxaa tiri maxaan ka naqaanaa adoo qof wacaysaa noogu dambeysay. Maa lagu tuurahe meeshaan ayaantaan tuurisaa ka socotee.
Barfa ku dhex jira ku dhex.
Maqan waa maqana.
Asalaamu calaykum.
Haa, waaba la yaqaanaaba aniga dow jaalla ku dhiileen waa dabeecada ku aqaanaa marka xaaladda u arko
Maa jaala wallahi waa ninka ugu nasabsan wallahi.
Naagtaan ilmaha ka ogoynaa maxay yihiin?
barfaa ku jira suga uu yidhaa.
Naagta ilmaha ka ogoyna maxay yihiin balaayashada kuwa abtigu naaba qabantaa.
Bas.
Waxaa ugu nasabsane ee waa iska Iska koonfur aliis alle waxaan ma kala yaqaan.
Ya. Maya, maya, maya. maya maya, xaasha cadda waa ceebaysan yahay wallah,
Yaalla muxuu kula
Afka qabyaalada Ayaga anaaba ayagii raadinooyin lambarkooda.
xaasha waa ceebaysan yahay.
Dadkaas waa wacdaa adduunka loo iska jooga banaanka la isku arkaa soo mogid lambaradooda raadin, lambaradooda raadinooyo dhaa walaa isagoo fuuraysu qoslay warna alla waa naceebeeye tugaa u tegay.
Raxma joogti.
Mida abti u nahayo hoos joogto Ifraax lahay waxay tiri anoo xeer gaada dhaxal.
Aniga hadday soo karbaashiyaan
Raxmiya KBO maa joogti? Raxmiya KBO maa qabto?
Anama karbaashkooda kala jeclaa intuu luuqmada geystuu yiri dhalo laga yaqaano Birmingham ilaa iyo waxaa tuu yiri London oo u kala safrisaa ma weji bay leeyihiin caalad baa dhashee.
Yaa dhahayna?
Ah, mid baaba ii yiri aniga taase intaan anoo iyagoo waan waantooda wade midka xunka Cabdimadoobe la dhaho.
Masaasoo ku dhaha?
Iska. Mhm.
Aabay tacaal annaga maa iska dhex xirina. Arrintan hoosaa loo gelaa.
Alla maxaa dhar layska wataa, alla maxaa dhar layska wataa.
Eedoy hodanay tiktokan waxaa waa weji ma laha.
Haa, weji ma laha sheeka.
Naagtaan.
Xarabkaan ka aada ani xarabkaan ku maqnaa waxaas markay dhacayeen.
Naagtaan Daawuud ugu qoran tahay strong out maa naga qabatid. Cabsi cabsidaan waxaan isu qorayso ma naga dayso.
Hayati, ma arkaynin be.
Daawuud 10 ugu qoran tahay mana dayso. Annagaaba iscayeyne mana dayso. Heblaayo hee hebel cabsi cabsi waaye xawaadle walaal iga tag islaan laag hadaa tahay.
Shaydaan ka keenay shaydaan. Iskala her, iskala her.
Muud iga saara. Muud iga saara, annagay nagu furan tahay, muud iga saara.
Anaa saaray.
Gabadha abtida u nahay annaga.
Haddaa joogto qofka kusoo qawacaaya lambarka waa aniga iga qabo. Haa, anaa saas oo kale gabar ayagana ay ilmaa ka dhaleen ah, wuxuu ugu raadinayaa cay bilow ilaa dhammaad la igu soo shubay. Ha anaa marka haddana mid abti u yihiin nima wajacba ii dhifan meel walba gabadha horta xataa iyada laftarkeeda waxay igu tiri
Ina taasna waa la dhex geynaa, maxaa dhacay inay waxaas ku dhaheen?
meel kasta eedu iska kay raacdaay.
Maya, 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 xaali xumeyna laga qaadaa ila sharmuuta cayaar maaha.
Isnayn oo jab le
No, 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 Raxmo, dhila sharmuuta, dhila sharmuuta caadi maahan. No, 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 wax loo dul qaadan kara maaha waxaas. Walaa deris oo leeyahay dhegtaan kusoo dhegaa waa ii dhow yahay, walaa gurigiis waa ii muuqdaa isceebeen dheh.
KB ka soo muud marka waa gartaa ku jirine ummadda Ilaahay qaati billi kaa saatay godobtaan ka hadal marka KBO.
Raadeerow, hadda ciddaanu aniga waa waxaan ku jecel lahaa mataqaana, waa saa sheegtayba, qolalka lagu caynaayo ayagoo kale ordaaya tagaaya, ma fahante?
Qoofaal aawe?
Ha, hadda qofaal shaqada sheekada shaqa kuma lahane.
Mama la dhaho wixii.
Af muslim af gaal mid ka baxadee wah.
Damay shaqada hawshan shaqadan fiiri.
Maqane oo la baraa.
Fiiri.
Xishooda wallahi, naga xishooda wallahi.
Maya, maslaxa oo mid baa jirta. Aniga hadda hadduu fiiri, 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 wallaahi billahi tala hebel u waca da waa ku dhihi lahaay, laakiin hadduu wax usoo dhicin karo haa u wacaan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan ogahay
Maya hadda waaye.
Hadhow aniga unbay nagu soo noqonaysaa kow dheh.
Cayrow, lacagta iska bixiya.
Gabadha horta lacagta meeqay dhanta horta? Aniga gaalada ma ka yimid.
$2,000 aan qaybsanaa eri afar lafood oo cayr 500 lagu kala qoro, anuu cabsiya 500 ka keeni karaa.
Ninkii lacagta qaatay, marka qofkii lacagta iyada ka qaatay ma la helay horta kow? War hadda maxaa loo kala aamusay?
Anigaygaa jooga xitaa waa
Gabaraa lacag ku qaadatay, gabaraa ku qaraabata magaca.
War anigaygaa xitaa waa in la geli lahaay.
Gabadhana asaa keenay. Siday gabadha noogu sheegtay strong woman say noo sheegtay.
Horta eedhodana aniga sheekada meel buuqana ku dhex jiro, warku inta badan waa socodna ahaa, telefoonka dhinac uga jiray. Marka sheekadaba inta badan waa i dhaaftay, ma fahantay? Mar dambaa soo baraarugay, laakiin waxa la isku haysta inay lacagtaa waa fahmay gabadha lacagta.
Okay, muhiimadda ma idiin sheegaa? Laba mid ay tegeysaa horta. Gabadha ayadoo lacagta heli meesha ka tegi mayso, ama af muslim af gaal mid bixin. Habarjey, lacagtaas laydinku leeyahay oo idinku caddaatay oo adinka laftirkiina aan iska bixin, afkiina aad ka dhahdeen ama kaalaya bixiya ama wadaarta waxba ha siina, gabadha iga dejiya. Mayo magama tahay lacagteeda sida ay ku hesho waddo walba umar karaa umaraya. Marka labadaas af mid aan idinka helo waa la degnay ama ha siina miyaana siinina.
Ii soo qaba gabadhan oo balaasay wararka cahay tiri anaa 500 ka bixinaya wararka.
Gabadha 500 aan ku qoray baane, ayaalna 500 aan ku qoray, cabsiyana 500 aan ku qoray.
Oo niyaho waa ayaalna waa ku badisay mystery.
Haya, 52 adinkii iyo badhaala qaybsada marka.
La meeqo ku qoray?
500. Cabsiyana 500 aan ku qoray, ayaanlow ku badiyay miya? Marka ayaanlow adinka iyo badhaala qaybsada marka 500.
Inaa u badisid waaye oo kun ka dhigtid because ayaga isla degaan mawdo.
Cabsiyaa 500 qaata, adoo ayaanla 500 ku dhiiba.
War cidda saasaa u gelin maslaxo, cidda waa dhiibayaan lacagta, sig wax yar waa imaanayaan.
Maanta libaaxaas igu dhacay keliya ay hani forever ii soo dirtay, xataa ayadoo meel dhan cabsiya loo raadin, haddii lacagaan loo xisaabiyo ayadaa igu filan, ayadaan dhiibi karaa baani ha.
Ceer qaaraankiisa anigaygaa xitaa waa galayaa hooyaday darteed.
La
Marka waa joojiye joojiye.
May, saas maha, saas meesha gelin meesha waa dhiibaya ciddaa lacagta.
Maya, sheekada waa fogaatay de
Habaraaji riij waa riij waa habaraaji.
Maya, haddii loo waco qoofaal, anna maxaan uga harayaa qoofaal? Bacayda waa loo wacayaa, anna qaaraankayga waa dhiibaya. Maxaa dhacay? Ma jirto sheekada cayros xalaale ee naga daayo kala boodade.
Fariida, horta qoofaal nin cayr kala yaqaana ma aha. Haddii qof maanta kala yaqaano oo wallaahi oo bilah oo tallaahi aan dhihi karo ninka cayr waa kala yaqaana, haa, laakiin nin cayr kala yaqaana ma aha.
War aniga aniga
oo lafahooda
War hadduu kala yaqaano.
aniga Tiimkaygaba aaba dhiibi karaba magacayga 500 dhiibi karaba.
yaqaana ma aha. Haa. Haddii marka la yidhaahdo maanta cayr wax ka soo qaad qoofaal, inuu yidhaahdo saanaati kan oo waxaan dadka uu ka maqal uu sheega maahane, nin cayr wax ka sheegi karaa la yidhaahdaa. Cayr wax loogu yeero asaa wax ka soo qaadi kara.
Leo Leo warka muhiimkiisa kuu sheegaa. Warka muhiim cayrow.
Iska ilaali oy.
Cayrow, lacagtaas ama iga ama dhiiba gabadha siiya, abtiyaala u tihiine. Maya ma tahay wallaahi billahi tallahi magaca cayraan Magaca cayraan ku aruurin doonaa lacagtaas, ogaada.
Ayaala ma tiri 250.
Halkaasaan labar soo dhiganaya oo wallaahi magaca cayraan ku aruurin doonaa. Gabadhaas ayadoo lacagteeda helin bixi maysa maanta. Weliba madax salaax anuu ugu daraya, abti raalli ahawna dhahaya cayrow ama gabadha dejiyo kaalay lacagta siiya ama aan muslimka wax u weydiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah anaan iska bilaabaya.
Carareen baasha ballaari. Marka waxaa tirahdaa abareej hadday bixeen ceyrkii kale yaa imaanayo.
Haye.
Kuwa afyaasha jeclaa.
Haye. Haye, abaraji iyo cayr aniga ima kala sokeeyaan.
Ayaamaha
Cayrow, waa diideen soo maaha? Waa diideen soo maaha? Abti, may maqlaysaa strong?
Maqlaabti.
Abti, meesha iga maraysa majeedaa?
Waa u jeedaa abti, haa.
Ma igu daba feelay waxaan sameeyay oo raalli ma ku tahay?
Maslaxo ma maqashaa? War maslaxo may maqashaa adiga niyo?
Ani madaxayga adaan kuu dhiibta abti.
Ha, haddaan wax xalayaa berri kamaan waxay eedin abtiya.
Horta maslaxo may maqashaa?
Maya, wallaahi madaxayga adaan kuu dhiibta abti.
War maslax may maqashaa adiga?
Ha ha.
Wallahi go'aan qaatay wallahi.
Baasha wanaag baa waday horta, wanaaggaa ku shaqeyna kow dheh.
Qaadan maslaxo maana qaadan sug.
Aniga 100 100.
Ayaa la waa idin suga, waa aamus.
Maya, maya, maslaxa, maslaxa, qaadan, ha qaadan.
Aniga kugu dira aniyo ani 100 meelaa kugu dira.
Wallahi muudaan galaa bis.
Maya, ha qaadan, ha qaadan.
Ay waa aamusay.
Waa ballaarinaynaa hadda habar ajiye.
Boqolaan kugu wareejinayaa inoo isheeg 100 meelaa kugu diro.
Horta si waa wareeri jiraysaa, diyaar waaye, laakiin anaga hadda waxaan taaganahay haddii ay baasho habar aji ay hadda maraysay, habar aji marka hore si wanaagsan intay usoo ordeen, hadday si xun usii carareen, waxaan qaryamaayo mugta koo waa imaadeen, hadalkan waa la galay. Gabadha marna way dhashay, marna way dhaleen. Cayrkii kale baasha la gaarsiiyo, hala ballaariyo. Not inaa inta lasoo dhigayo kow la dhahayo kow. Horta bal cayrkii kale hala galo. Cayrow, habar aji keliya ile ma tihiin, waa badan tihiin, 10 baa tihiin, hal laf baa hadda aragnay, sagaalkiini kala ah la abtiyaa la wadayaa gabadho. Cayr markii laga sii gudbay xitaa habar gidir oo dhan abtiyaashaad yihiin, laakiin hadda cayr bay baasho habar ajiyay kasoo tagtay ood waa la kala qaaqaadaya moogta, ceyray dhex taallaa. Yaa diyaara? Ani gacanteeda waa taagantahay. Yaa kusoo xigsaday ee keegi? Waa maqlaay.
Anigana waa taagantahay.
Yaa kusoo xigsaday ee Hodan? Waa maqlaay. Yaa ha cayrow saas u imaada marka gabadha habreernimo oo la degno marka anaga ilaa anaga gurigeena joogtaa weliye.
Aniga waad iga haysaa, ma garat, reebtaga intaan ka badan ma adkeysan kare.
Adigana ha adiga Still sidaa sax waa ah sheekada marka anagana soo dhex gashay meel kale ma aadayso.
Si habar guuleysana u shidaynaa.
Soo diray already ya.
Way soo dirsatayba.
Haa, waa ka.
Afka carabiga ugu qoranta cayr maahiya tiri, ana 200 aan bixina, laakiin cayr maaha, waa kusoo qabanaya af carabiga, maxaa naga bixinay?
Yaa taa marka koob yaa
Maahiya tiri cayr waa bixina laakiin.
Maya, absolutely not, absolutely not.
Raadsanaysa waa kaama rabo.
No.
Nagaas ku
Cayr laguma findhicilanayo, okay? Cayr way joogaan, wayna baxsanayaan.
Yaay waxa marka inta maa kaxaysaan oo luuqana geysaan haddaaba tirahdeen annaga isku mise luuqa inta isku xagana.
Hadday ku dhaleen ha.
Aniga luuqaa ma dhahoyaaba dee, maada maqlin miya? Inta lama soo dhigoyaan badhahay baba luuqaa ma taaganahay. Waxaan leeyahay maslaxoo soo bax, aan intaan naqaana isku keeno, gudaha aan galno, arrintaan dhex galno.
Habar Saas.
Cayrkaan soo qabano ha.
Saas weeyaan, waa khalaas bes.
Arrinta cayr bay dhex taal hadda. Haddii habar aji haday luuq xataa inta imaadaan ay wax ka xalinayaan waa meesheeda, laakiin maanta iyadoo marna dhabta u saaran, marna calooshooda iyo naaskooda soo nugtay, wallaahi bila waxaa nii qariya maa qolal soo furta carababa caaya maxaan raxmo waxba kama dhinto.
Ma
Markii hore aad imaateen wanaag baan idiin haayay, halkan baan ii taagnaa, waxaa aaminsanaa dad hore waxa kala tuuraayo. Anigu because waxaan ogaa cayro waxay dhalaan saas uga daba dhinto. Ma aqaan cayrka hadda imaaday TikToka. Ana cayr waxaa aqaanay ilmaha ayaga dhaleen oo dhiigoodaa ka jecel kuway abtiyaasha u yihiin oo saas uga daba dhintaa ogaa, kuway dhaleenna aan naaga kale iyo cid kale inay u dhiibaan jeclayn oo saas uga soo reebto ciddaa ogaa. Haddaa laakiin isbedesheen oo wax iska bedesheen, walaahi adduunku wuu isbedelay generationkii. Gabar marna idin dhashay ee kuwiina korinayso, dhabta ku hayso, idin haysato, halkaas idin soo fadhido, wanaag meehe xumaan afkeeda aan kaga soo bixayn. Haddane idinka aad dhasheenba naaskiina u dhigteen.
Daray bes Khalaas, bilis waa ku baryaa, intaan wixii ka dambeeyo luuqa lagu soo sameeyo.
Haddaa halkaa uga cararteen haye habaryar waa kuu qabsan inta kaleeto luuqana geeya maslaxa intaas ku dhiila.
Bes. Haa, luuqa Bes, qolkan ma ummadda kaleba waa laga caawiyaa.
Aniga adiga intii aan dhex galno aan galno haa.
Anaga is caawinayno. Khalaas bes, wey halkaa ku eka habar bilis.
Maxaa luuqan leedahay Raxma? Ii sheega, waad ka maqanaa, aniga ma joogiyo.
Hadda markaan hadalka dhamayna anaga marka mashidaal baa nagu jiro.
Yaa. Luuq yaa joogo?
Yaa joogo?
Abta cayr baa luuqa joogay, waxay dhaleen maxaa dhacay?
Maxaa inaad igu celiya hadalka dhinac maray waa ugu furantaha wallahi.
Ma Abti, qaaraanka waa la qaybsaday dhexdayada iyo wixii kaloo nagu soo darsoomaya, ma garata? Anigu waan soo diray already, intaan ka badanna qolka raaliyaanu kama ahay cayr intaan lagu sii socdo, ma garata?
Sax.
Marka luuqaa lagu dhameeyo, haddii la yiraa kusoo darna waa kusoo daraya ceyr dartiid sharaftaa la dhowro.
Waxbaa soo dir.
Ma thank you habaryar Boqorad.
Haa.
Way bilaabatay ba ayada, wallahi way soo tuuratay rasiidka nagu soo tuuraya already, way bilaabatay.
Isoo tuur.
Ma fahanti?
Haa, please.
KB na hadda waa maqlaysi marka meesha waxaa waaye KB na wuxuu ku yiri 100 meelan kuugu soo dira sheeg.
KB.
Mid ka soo baxday.
Nasabnimada la sheegaba taas waaye. Kaybi waxay igu soo diraysaa lambarka oo Ingiriiska siiya.
Alla drama jecela wallahi, inaa damiirtayda ka weyn in ceyr intaa lagu jiijiito. No luuq mujada idinkayda intaa la
Wallaahi billahi tallahi.
Sheekada waa xidhanta.
Waxaa waaye
Khalaas, intaas ugu eg sharaf iyo
Dhiibaysin meel dheer xitaa idinkama aadayso, ayada ma cunayso, ehelkeedu ma geynayso, isla waxaa dhasheen ay dhex dhigaysaan. Haye, sharaftan wax walba laga raacaniyo waxaa idinka dhasheen ay dhex dhigaysaa haddana.
Ilmahan ma habarji ayada gabadha?
Marka aniga qaylana waa ila yabaysiin mudanay.
Okay, haddaan fahmay.
Gabaraa dhashay oo ilmo kuu dhashay ka taga. Ceeb caleyk.
Gabadhan waxay ka ogtahay ciddeeda malaha, waa meesha ku dhamaatee.
Dhiigga ka taamaana dhacaankeeda iyo nafteeda iyo dhiiggeeda ayay dhex dhigta.
Xaar weyse ma gala maqli jira wallahi saaka maanta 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 uf fucking.
Halkaa ku ekee, halkaa ku ekee, khalaas.
Kor isoo leh waa loo baaya iyadana maalinta iyadoo laigala dega ogaay maxaa lasoo dhaha.
Waa lala dega hadda gabadha, annagaa la degnay bes, khalaas, halkaa lagu ekaysiiyo. Dadkan edab darada soo wada qoraya, wallahi waa idin wada baloogaya. Cayr caay idinkama mudna. Maxaa khaldan?
Dadkan soo qoraya maslaxa fasaxee, maslaxa yidhi waxa aragtii soo qora.
No, khalaas, abtiga anaa ka daba tegay. No more caay. Haddaba qofkii doonaya inaan baloogo ha joojiyo.
Hadinay.
Ha kaa qaado.
Oy, waa kaa qaada quraxe. Maalintii adigoo oo lagula wareegaya ogaay maaha, maxaa soo noqday kabacdi kuma maqlin.
Aniga gabadhaadi dadkaadi u wareejiyay mana soo noqon lamarka yani joogi jaan cidna ima dhihin ilaa shalay iyo markii aad iyo daraadkaad iga tagtay intii sugaayo waxay ilaahay u soo noqon.
Adigana qaarka diyaar ah luuqa soo dhigaya. Ii sheegaya ama ka orda ama diida ama yeela ama caytama fiiriya ama boodbooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo ku qasbantiin meeshaan horaa idinkugu sheegay.
Waxay ugu soo reeba maalinta Ayagana igu dambeysay.
Hal maal.
Ani maya, qol cid soo furta ma jirta, ma arkin anige haddii soo furtana micno ila ma lahan.
Ima soo Dib dambe.
Okay.
May maqlaysaa? Aan dhamaystir, Raxmoy.
Suga hal mar, sheekada ha dhamaatee.
Ama qol furta ama iska daaya, anu micna gooni ima soo kordhinayso. Waa ku qasban tihiin ummadda Ilaahay meeshaan imaataadna ka mid tihiin, ama diida ama yeela. Dhaqankii aad taqaaneen cunjuqnimada ahayna ma ila soo raadsan kartaan. Ani cid walba iiga go'i kartaan ha iiga go'do. Gurigaas weynaan degana, cid aan ijaar uga jira ma jirto, ani cid aan xoolo uga baahnaa ma jirto. Cadaalada meeshaas ku furan tahay.
Nala wadaag.
Qofkii
Nala wadaag. Maxaa soo maqlay?
Qofkii ay cadaaladaas dhibayso ee iska dhex arkaaya hebelow aa meel u furan hebelaa hebel kasta iyo gun kasta intaad qolalka u kartaana laydinku caayo, laydinku bahdilo, anoo idin baryayo, walaalnimo idinka raadinayo, soo kama yaacin, soo kama yaacin. Weliba gabar aad dhasheen, ya gabar aad dhasheen, ka ilma dhasheen, idin eedaysay qadar 2000 ah oo aan taaganahay, anaa xataa qaybkayga dhiibanayo, soo kamaynaa tegin. Waxa aad ka dhex arkaysaan qolkan weligii waa ka dhex arki doontaan. Kan weligiis waa taagnaan doonaa. Muxuu ku taagan yahay mataqaaniin? Sadaqo. Muxuu ku taagan yahay mataqaaniin? Cadaalad. Muxuu ku taagan yahay mataqaaniin? Dad jacayl. Inta wanaagga jacayl oo aan qabyaaladda aysan dilin, anu waa ila noolaan kartaa. Maanta waxaan u caddaynayaa reer commenty lanow, waxaan idin caddaynayaa inaanan qabiilna aanan gooni u caayin, qabiilna aanan gooni ugu gafin, cadaalad aan ku taaganahay, xaqa aan ku taaganahay, aanan ka leexanaynin, sharafta gabdhahan aan ilaaliyo. Taasaa idin caddaynaysa. Maanta ma geyso gabadhaas ayadoo abti loo yahay in laga kala tago, ma geyso abtigeed inay soo eedayso abtigeed uu ka aamuso, ma geyso ayadoo abti loo yahay ilmana u dhashay in loo hoosaasiyo cadow oo lacag laga qaado. Markay soo qaylisaan waxay ahayd in la yidhaha abti soo deg, soo deg, abti soo deg. Ani habeen dhow marka qolka Daahir Cali soo laga wacaye, erayga aan ku hadlaya xasuusta. Gabadhaan ina hebel, ina hebel markii la yiri saas miya ahaa, anoo ina ayada weydiinaan kuli soo deg. Marka ina ayada aqoonsadayna waa la booday, meeshii ay mudnaydaan marsiiyey. Cunuga ka xanuunsanaa cunugeeda istaala loo geeyey.
Lacow luuqaaga fiiri, waxaan kuu soo dhigay. Masiimaana hadeertaan ka daba tag arrintaas. Hadda maanta dhan inta waxaa lagugu soo qoraaye. By the way,
Baaqadaa ku arkay.
Hadalka ugu dambeeyo yaala waxay tahay, abaaye, hal mar idinka waa dhamaysteen malinaha gabadha halganay maalintii luuqa lambarka laga qaatay, anagaa isku noqonayno, luuqan kugu soo qorayna wiilashii ku dhahay dib dambe ma isku aragteen?
Luuqii waxba soo dhigin Katrina, ma arkine. Xaashi qolow soo furtay.
Waa soo dhigay, kor u fiiri.
Ha, WhatsApp kama soo dhigin waxba baayo.
Waa soo dhigay.
Haye.
Kor u raac.
Abti soo asaga hadda igu eedeynayo.
Magacaada hadda ka dhawaajinayso dahaysa meelan kasoo bixiyey, kor ka fiiri, meesha ka fiiri.
Abaa, ma igu soo celin kartaa doo raalliga ah? Waa madaxa wareer weeye.
Abti Maslax soo asaga hadda igu eedeynaya gabadhan abtiyaasheeda garab martay, maxkamadda soo fadhiisatay.
Ah.
Muxuu qol u furtay abtiga hadduu saxan yahay marka?
Kala socotay, sug abaa, sug.
Bal u kaadi abaay, qadka abaay, sug sug wax yar, adiga wataada waa u imaanayaa, sug haye.
Haddaan fiiraa, sug. Ha.
Ujeedado.
Ha.
Dabagal dabagal dee, maanta dhan inta waxaa lagugu soo qoraya.
Haye, isug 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 isug.
Aadin dabagal arrintaas.
Saan u difaacaya cidyaha iga baxay.
Gabadhan habo ceerku hal dhib ay qabaan waxay tahay dadka kale u fiican yihiin, laakiin dhexdooda markay wax ku arkaan ayagana isku tubaraacayaan bay isku malayaan, mid walba midka kale ceerka kale uu ka shakisan yahay. Hadda gabadha intaas ay yaqaanaan inay abtiyaal u yihiin, ay ayaga naga badiyaan ay og yihiin, waxay noo maleeyaan annaga inaan ku tubaraacayno.
Maya, qof kastoo caqli loo ujeedaa.
Aniga caayirkii laftirkiisa waxaan uga baqayaaba sida dadka kaleeto, wallahi marka qaar cadaalad hadda anu wax kala celcelinayo maysaan, gabadhu saanay tiri, kanay tiri, ay gabadhiina inaa iga eedeynaysa xitaa ay leedahay caayirnima kuwa dadaan rabo hadlo, asagana ayaguna waxay lahaayeen aamus. Horeyna gabadhii la iigu soo caayay waatan hadda inta fadhida gabadhan waaye, waa u geeyey inta wada qaaday aan telefoona u saaray ayran madaryaalo gabadha ayse ugu soo noqon. Waatan hadda dhehayso maalintii kadib wax isoo wacay iyo wax isoo raadsaday male. Waana naagta aniga laygu dhahay Birmingham ilaa London aad bahalka u kala safrisaa, wad madaxeeda laygu caayay.
Waa ogaa habaryar, waa ogahay.
Oo madow badan oo fool xun oo London wasaqda ala yaabis aniga ugu caynay.
Madaxa kaa taabanaya, wallaahi noloshayda raxmadda qof bani aadana adduunkan ku nool aan ka helay hooyada i dhashay markii laga soo tago waa ceyr, ma garat? Wanaaga ugu wanaagsan adduunka qof bani aadana, gaal iyo muslim, qof cad iyo qof madow aan kasoo mara waa ceyr, ma garata?
Ma maqlaysaa Katrina?
Saasaa sharafta wax jiran oo habar TikTok joogo inay dilaan markan anaga Gabar habar loo yahay iyo gabar la qabo haddaan arko waa inaan garabkooda istaago oo ciddi u geeyo oo wax u qabtaan oo ceeb may igu tahay.
40 xabo weeyaan.
Ayashay ka arki lahaayeen oo taankii u dhihi lahaayeen bay anigiibaa inaan u tubaraacaya iga dhigayaan ayagoo ceebka kale jifo jifo fiirinayo.
Maxaa ninka la dhaho KB, may maqashaa sheekada muhiimkeeda? Anaa qaanad KB, may maqashaa inaga? Akoon ma helay mase telefoon caadi aan kusoo diraa?
Adeerow gacali, aniga waxaan la yaabay ninkii Habar Gidir u doodaya gabar habar abtilo u yahay ka cararay. Adeer gacal kaalay, anagu marka maxaan nahaa marka? Aniga horta niyo dhegeyso maslaxow.
Saaxiibana loo dooda.
Taleebaan iyo bad kale way galay. Ninka halkaa ka cararay Habar Gidir u doodaya, gabadhii halkaa fadhida ka tegey.
Waa ka matila, waxay leeyihin xaawo soo carartay.
Laa ilaaha illa
Oday waayeel u qoslaysaa.
Ayaan Ayaan ku dhalay, abti ku dhalay, abti ku dhalay.
Maxay tahay?
Oh my God.
Ani waxaan rabaa, fiiri in adeer, akoon ma haysataa mase?
Lambarkaagii EVC pluska ma aragtay?
Waa ku baryaa, hadda igala soo hadal Raxmo.
Lambarkaasaa lagugu tuura, qofa amraa kugu tuura.
Amar Hadda waa ku baryaa, wac lama kala kacaayo. Anna waxaan ku dari karaa ku daraa.
Waa la hadla Wax yar ii kaadi.
Gabadhaas anoo u ducaynaya degaysaa niyow, xataa luuq isla aadi mayne. Wabilahi towfiiq. Hodan haddaa joogto in adeer waa kaasaa.
Fiiri, horta 100-ka waa iga tashanay kow dheh.
Bes iisoo dir marka, wabilahi towfiiq.
Marka wax yar ii kaadi, waa walaa waa la hadla, wallahi bilaa daan fahantay.
Haye.
Marka waa la hadlay, wax yar isugu dhaha anaa u diraayo, waa kaa diraayo dhaha yaraan lacag iga hayo, 100 iga hayo. Marka wuxuu yidhi lacagtaas nin Soomaaliyan kaagu dira ii sheego.
Ma garata?
Lambarka todoba u dir.
Marka lambarkaaga ahaa.
Marka ninka leefka furta wuxuu sheegayaa.
Salaamaan.
Iyo Salebaana.
Cayaar mala idinku cayaar mala idinku no, aniga horta xeer nagama dhexeen, laakiin
Meel xun iga soo baxdaa maanta wallahi.
Xeerka mala ku cayaar.
Fiiriya, fiiriya gabdho, waxaa haysiin ii sheega bis, ii soo dira inta dhiman wax waa gabadheed anaa.
Salaamu calaykum maslaxo, maslaxo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam bye. Adigu horta yaa tahay? Iska sheeg walaalay.
Gabadhii waxaa weeye Majeerteen oo aad lahayd igu soo noqo haddii aad arki weydid waxaa kuu qabto.
Waa gabadhan la dagaaya ankulaa madaxay ku deji.
Maslaxa mid samey.
Ha kiiskaa ka dhamaan.
Gabadhan strong woman ma luuq noogu geysid oo arrinkeeda xoogaa iskugu soo noqon.
Maya, maya, luuqa dadkii mudna.
Fiir, madax adeeg lama baahna in adeer, maya ma jirto.
Waa kugu soo noqonaynaa, qolayba soo furteen oo caadi oo mad kale.
Ilaa adeerow, hadda anaga dee haa dadkiina lama joogaan gabadhuna aan
Yaa hadda inta noo joogo aan waqti isa siino aan isku raadin karno.
Inaad wax mid idiin sheegaa.
Ha.
Adinku soo dad soo cayr ma tihiin? Ninkiis wuxuu awoodaa ii soo dira, warkan meesha ku joojiya.
Marka ma waxba ahaysaad u dhamaystiraysaa?
Gabadhaas.
Inta meesha saaran hadday aniga iyo hadday afar qof aa kula joogta cayre, afar qofna min kun ma bixinaysee. Runtaa isku araysan baa ahay.
Min kun igama dirsanine. Min kun igama dirsanine, gabadhaas aan ku hagoogta mara madaxa ka saare.
Maxaa hadda fiir, maxaan ku hagooganaa?
Horta fiiri, waxaa la rabaa gacanta maxaa la guriga dhextara soo dheh Katrina. Horta hay dheh.
Ku soco.
Gacan jabta guriga dhex taalla, waxaan isku sheeg sheegno luuqa cidda kaaga horeyso u aadayso anu maba garanayaba. Fariidu abti loo yahay waa soo hadashay.
Cayraanu aadaynaa Fariido.
Wabillahi tawfiiq, haye.
Abtuuta way kuu sheegtay.
Haye.
Waxay ku tiri abti, xataa abti anigu raalli kamihiiyo ku tiri intaan maanta cidda lagu jijite aan wax gudaha tagno wixii yani maqa qabsan qaarna in wax
Haye, waa Haye, waa dhamaatay, waa idinku qaatay, diyaara u ahay, diyaara u ahay.
Aan raadino, kii nagu dayriyana wuu nagu dayriya, kii nagu raacana wuu nagu raacay. Horta aan raadino mana soo
Strong ma maqlaysaa abti? Abti ma maqlaysaa? Strong ma maqlaysaa?
Abti.
4 9 isii abti.
Haye, haye abti, waa mahadsantahay.
Iina deg.
Raallina ahaada intii.
Shareeca la waa kaa waa maasanta hadda ay fahanto Shareeca sax waa.
Iina deg, iina deg. Beri xilliga halkaan igu maabtay haddaan kasoo bixi waayo wajibkayga.
Saddex maaha gabadha, 4 beri ama 3 beri si maslaxo.
Adi maa yidhi.
4 saac hadday soo wareegana magta waa beri.
3 maalmood.
Camal oo hadlaysa waa
Muddo shareeca, muddo shareeca.
Haya bay.
Waa sax.
3 maalmood isii abti.
Waa kaa waa maasanta.
3 ama 4 haa si maasha Allah.
Ah.
Waqtigaaga qaado insha Allah khayr.
Dayrino oo
Raalli ahow, raalli ahow macaanta, raalli ahow yaa kuri kow jeer.
Raaligeen janno, raaligeen janno habre.
Haya abti macaane.
Khayr aad irjin.
Soo gaaray oo dhan.
Dhib ma laha habar macnayo. Waa mahadsantihiin.
Waa ka habar, dadka intaa kula hadlayaba waa cayriya. Waa isku jiraan dadka, raalle ahow.
Waa saas walaashay, waa simana adi ani walaalaa nahay, khayr Allah kusiiya baadiga nahay.
Haa, sax weeyaan, waa dhag hay walaa.
Ayo walaala, mahadsantihiin. Ay abti maslaxa ku salaama.
Haya abti macaan, hal dhaha haye.
Ay abti.
Iga deji ninkan.
Raalle ahow abti, maanta waa kaa xoog badana, laakiin waa sidaasay ku qurxoonta abti.
Ma waa saxtid.
Qoray ka waran lambarka mid soo dhigato far.
Yaa waay.
Talayda.
Ibaaqa.
Absolutely no. Tartiib soco. Absolutely no. Lama qaaraamayo meeshan.
Gees gees aan fadhiya meeshaan fadhi jirtaa.
Waa asaga xitaa waa u dira, moogtaa. Labadiina waa idin soo qoray.
Meeshaan fadhi jirtaa waa ka kacay maanta wallahi.
Maslax horta maanta wax fiican buu qabtay. Hadduu yidhaahdo gabar kasta oo abti loo yahay ha la soo qabto, aniga ayaalaan keena gabdhaha abti u yihiin, qolkaana waa lagu kala bixina, ma garatay? Marka hawsha ha socoto, dhib ma laha, laakiin waxaa meesha yaallaa waxay tahay dadkaanu inta meesha imaadeen weliba ninkaa weyn maanta Habar Gidir u doodaye, cayr u doodaya weliba.
Ayaan Jinni keen jinni maxaa naga gala anaga?
Luuq. Ninkaadi raxmaay ninbaa wallaahi bilo otala qol baa u furno, hoos waxaa loogu soo qoraa waa saxan tahay. Qolka qaar wuxuu soo qoraa qolka maslaxa maxaa uga soo carartay baa loo soo qoraa. Dhagays mida ku sheega yuu u doodaa, cayr buu u doodaa.
Mana iga qaban wey ka hor.
Ma fahantay? Gabar uu abti u yahay uu halkaa ugu yimid uu wareystay uu hubsado xaaladeeda.
Wallahi waxaan sheegay aqaan maanta.
Alla idinka iyo juruf jaarufta idin dhashay iyo gaagaabka ay aheedeenba, maxaa iraahdaa? Waryaa wuxuu Maxaa iraahdaa niyo maxay la tarmi lahayn meel ugu dhaqaaqi
La kala gobsan. Niyo ayaanlow, wax midin sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasabatiin. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahan ku dharanaya, nasabatiin. Sababtaa idin dhaa ma taqaanin.
Saa lagu leeyahay ma joogti.
Waaba ahaybe, dhegeyso.
Aadaysid malaya.
Dhegeyso, dhegeyso, cabsiya amaani lahayd haddaan wax amaanaya, dhegeyso. Maanta waxa aan soo joogaan sheegaa mugta ayaan aniga gooni amaan gooni igama amaan gooni anigu daaru ugu dhismaayo gabdhana maahane. Ayaan dad dhashay oo maanta dhuraysan oo Ilaahay afarta gees ka dhigay waaye, laakiin amaanta ay leeyihiin aan ka hadlaya. Dhegeyso, waxaan goobjoog usoo ahaa, adoo abtiyaa sheegayso maaha, gabar aan meelay ka timid iyo qabiilkeeda xataa aan la weydin oo nin ayaalaha ku dhaganaa layidhi maxaa ku sheegane, xataa lama hubin day ma fudeedkiya ma ragnima. Anugu ragnima u fahmay. Maxaa saas miya ahaa? Meeqa waay telefoonkaada fiirsa inta layidhaha laga dejiyey meesha. Waa qof islaameed waaya aan anigu goobjoog usoo ahaa. Nasabnimada lagu sheego gabar iyo adiga nin rag ah iyo magaca qabiil hadday gabar wax kusoo sheegato, iska daa midaa abti u tahay iyo mid kula dhalatay iyo midaad dhashay iyo mid kuu ilmo dhashay. Tan waaba abti ayadoo la dhalay haddana laga ilmo dhalay oo haddana waxa ay sheeganayso raadkeedu loo wada jeedo oo ay gar dhiganayso. Hal kelmad oo ahayd na soo deji keliya ee uga filneed anna kuma dhegin gabadhaas maanta ani ayaduna ma diideen oo wallahiya saan mi ahaa na soo deji, ayaduna ma diideen, libinna way haysan lahaayeen. Waxaa af macaani ku weysana orod kuma keentid in la kala ordo, xataa inay maanta qeylqeyliyaan xataa dhaantay maanta xataa maysa qeylqeylin mogta inay qeylqeyliyaan ha dhaantay bahal run ahoo laysku haysto cad aa laga kala tegay.
Qayla gabadha aniga inta maasha aan kala degay waa gabadha inta saaran magaceeda ka soo baxad koolka haddaa kool ku jirto ka soo baxadne.
Gabadhaan yay tahay?
Aniga banaanka.
Waxay raalli aada kureer bay.
Ma jeerteenna maxaa noo keena annaga? Maxaan ka hadlaynaa?
Laynkaa soo hagaagsata, layn fiican ma haysatee, la maqli maaye. Cabaar oo maqnaana filinkeeda.
Hodan makaa dhabaa.
Gabadhaa markay cabaar ay maqnaatay soo noqonay.
Laysana joogtahay ma jeerteen laynina ma jeerteen idinka u tagteen wax ka
Anka waxaa inii keenaa idinkaas keenaa. Assalaamu calaykum.
Maya, maya, sorry, sorry, dumaasha gabadha maslax maslax xoogaa.
Maxaa waayaan ku
Dadkii kuwii kale u qabtay waa gabadhii dee waa.
Maslaxow, maslaxow.
Alo, asalaamu calaykum.
Gabadhii aan kala degayay waa.
Maslaxow, inaad macaa majeertaanka adinkaa keensaday marka hore calafka inii geeye.
Okay, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Wadaadkaana meel aadi raba, hal mar isuga. Arrin farxad laa lii wadaa, arrin farxad laa lii wadaa, isuga. Waxba waxbaa ka daranay. Fura kaamirada. Khayrkeebana ilowsiiyeenba maanta. Mud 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 aa ku jirtaa, mud mud mud. Sheekh Qoslay, mud aa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, mar walba iska farxsanahay, maasha Allah, Ilaahay naga farxiyey.
Waa noo fududataa.
Jazaakum Allah khairan, Baaraka Allah.
Adduunyo waa ka raynay.
Alxamdulilah, walaa dunya waa karayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maslaxow, adiga iyo tiimkaada waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatul firdaws alcala Ilaahay idinkugu bishaareeyo.
Amiin.
Taxfiidkii qur-aanka ah maalin dhoweed dhul carra iska ahaa oo tacbaan ahaa, maanta saanaan ka dhignay. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka madrasada magaceeda waa Mucaad Orphanage Islamic Center for Quran Memorization and Islamic Studies, funded by Team Maslax Officials, funded by Team Maslax Officials. Ninkii oo wax qori lahaaba xoogahoo shalay naga mashquulay. Meeshaan hoose ayaa far weyn oo noocaas ah oo la arkaayo ayaan beri ku qoraynaa, beri subaxdii aan ballansanaa insha Allahu tacaala. Marka magaca ugu weyn, magaca ugu maamuusan, magaca ma aragtay madaxa noo saaran waa Team Maslax Officials waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Loogadiina hadda maasha Allah meesha ku dhajisanay. Tomorrow insha Allahu tacaala magaca weyna arki doontaan insha Allah meesha hoose lagu qoray insha Allah biidn illah. Haddaan gudaha idin geeyo, Allahu akbar, tabaaraka Allah. Maslax fiiri, tiles ayaan dhiganay, Allahu akbar. Albaabadii aad noo dhigteen meel walba idin tusaa insha Allahu tacaala biidn illah.
Horta saasaan ka dhignay madrasada banaankeeda waa ujeedaan, tiles ayaan dhignay, maasha Allah, mutuleel aan ka wadaa. Barkadina aan tusi doonaa. Horta marka horeysa gudahaan galaynaa. Maslax, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Mutuleel qurux badan aan u dhignay caruurta. Daaqadihii aan noo dhigteen waa kuwaana, raangiga aan marsanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfirdows alaclaa idinkii waalidiintiina Allah jala wacala hanigu bishaareeyo. Hadda shaqo weli way ku socotaa, maasha Allah. Tiles hadda dhigayaan oo may dhameynin oo musqusha, qaybta musqusha hadda ku wadaan, musqusha idin geenaya aa noo dhisteen, maasha Allah, team Maslax.
Jaranjarada intee loo koraa? Jaranjarada intee loo koraya? Ku soco.
Waa ku tusaya insha Allah, ku tusaya. Waa kana musqusha, maasha Allah, waa la dhameeyey. Allahu akbar. Macalitaaskeeda tan gabdhaha iska leh, midaana wiilasha iska leh, midaana wiilasha.
Meeqa ilmaa haysaa?
Laba wiil oo dhale.
Miyaa kugu daray?
Cidna iguma darin.
What? See ku guursatay marka?
Yaa.
Ku guursateen macnaha?
Waxaa isku guursanay macnaha anigu aan waa shaqayn jirin, moogtahay, dadka xaafad jooga ma ahaan jirin. Waayo maad wiil oo eedaday dhashay in liigu daraa la ii keenay. Marka wiilkii calaf waa isku yeelan wayne, asna waa i wada. Marka wuxuu yiri waalidkaaga anaa kaasoo doonanayo, kan gurigeena kusii geenayo. Gurigooda marka ma i geenin, wuxuu i geeyey meeshaan wadamadan oo daafeed imaan lahaa, dhulkaasuu i geeyey. Marka qaabka wuxuu yiri waa kusoo meersada, qaabku iisoo meersada ilaa hadda ma aqaano. Waalidiinta waa kaa doontay uu yiri, walaayadii waa liisoo siiyey. Ani marka ilaa intaas waa sii fikirayay. Marka mar walba isdagaalana waxaan isku haysana, wuxuu leeyahay ilmahayga isii, ilmihii wadana heer wuxuu gaarataa inuu Al-Shabaab.
Sug, lagugu dhufay kiiskan, kiis adag waay. Aamus, aamus, sug khatariin oo sug de, khatariin isii, khatariin isii, khatariin isii de.
Waraadha u kaadi, magaciisa mudiga gal, hadal ay socdee. Su-aasha intaan ilmahaba la gaarin, ninka waa ku guursado yiri, su ugu guursado ilaa hadda ma aqaani ah.
Haa.
Ani maa si qaldan.
Waa mid
Ilaahay kugu dhaariya, saasaa dhahda. Ninka waa guursatay, sida uu kuu guursadayna ma taqaanid. Yacni haaw ninka wuxuu ku dhashay markaadi ninku wuu ku kaxeeyahay.
Tuur qadkaaga xun.
Ninku waa ku kaxeeyahay.
Meeshaas oo ay degan yihiin oo i geeyey ka baxiray.
Fiiri, waxaa ku soo doontay walaalka oo ninaa isku qaraabo tihiin aa cidda ku siin rabeen. Ninkii adaa diiday, sax?
Maana ma diidina, ninka asaa diiday inuu imaado, diiday ninka waa magaciisii Boosaaso jira.
Ninkii yaa ku diidayba, Allah oo dhaagta ku horsay intii lasoo doonay la diiday. Ninkii yaa ku diiday. Ninka markuu ku diiday, adi ninkan see ku baratay?
Xaafadda la isku baranay maayna, anig aan qof xaafad jooga ma ahayn.
Marka adi waa shaqayn jirtay, ninkan marka xaafadda dariska u ahaa, waa isbarateen, hay hay isdhihi jirteen, isma shukaansan?
Maya, isma dukaansan.
Haya hay haydiyo marka iska kaa kaxaysta. Markuu ku kaxaysta xagee u geeyey?
Wuxuu i geeyeen meeshaan oo waa daafeed loo.
Meel daafeed la dhaho ku geeyey. Xamar may ka tirsanta daafeed?
Shabeellada Hoose inay
Lagu meersadaaye, ku soco.
Haa, haye, meesha markuu geeyey kabacdi maxaa dhacay?
Markaasi wadaadadii isla baxeen kadib haddana ii soo noqday, wuxuu yiri waaba ku meersadayba ana marka meesha madaxa.
Wadaadadee adoo lagu kaxeeyo daafeed lagu geeya iigu dambeysa guriga u geeya, hadalkaaga hore ku jiray xitaa. Markuu kaxeeyo guriga ku geeyay kadib maxaa dhacay?
Nimanka marka oo u tagay uu kasoo laabtay, wuxuu yiri waa la iska soo marin hadda kadib nin naagtiisa aan
Asaa baxay, gurigu ku geeyey, asaa baxay, nimanuu u tegey, uu soo laabtay, waa ku qabaa ku dhaha.
Haa.
Warqad maada arkin, aabbaha ma lala hadlin, kuma bixin, meel kale wax kama dhicin. Ninka wuu iska baxay inuu oo wax soo gadaya camal, wuu soo laabtay, wuxuu ku dhaha waa ku qabaa.
Haa.
Bacdaan adima weydiisa sida kuu qabo, sababta kuu qabo?
Waa weydii, marka wuxuu yiri
Ilmahaas ilaaha u maqan. Haye.
Ina sug de, khatariina sug. Meer soo lagu meer laguma weydiinin miya? Labada cunug ee Play Store maa ka dhashay ma u kala dhigin miya?
Adiga magaciisa Adduunka waxaa necbana marka interview wado in laga soo dhexgalo. Ha iga soo dhexgelin, anaabkiisu ku socda raadin weye, maxaa ii hor carartay? Dhegeyso. Ninkii marka wuu ku yimid, waa ku qabaa ku dhah.
Haa.
Hadalkaaga muxuu ka bilowda marka adi? Haye, inta tiri masarta isgeysay, ma su-aalaad weydiisay? Yacni reactionka adiga hadalkaaga, reaction Soomaali waxaa lagu dhahaa. Adiga see noqota? Adiga see ku jawaabtay?
Ani su-aal inaa weydiiya usoo jeestay ee sariir isma geynin. Kadib haddana Xamar ii soo celi, wuxuu yidhi waalidiintaada la hadlaa.
Noqoshada igu jooji. Gurigii aan joognaa uu kugu yimid, hay dadejinin. Bartuu kugu yimid uu kugu yiri walaal waan ku qabaa, anuu suuqa kuu aaday, saad u lahayd biyo iyo cunto iyo soo gada, uu kuu soo laabtay, uu ku dhahay naa waan ku qabaa, wadaadadii baan u tegey. Macnaha maxaa marka meeshaas adiga maxaad ku jawaabtay?
Ana waxaan dhahay makas maba aqoon, ma aqligayga maba isaysan mao.
Aqligaasay isku haysan sanadkee ahayd?
Anigu soo yaraa 2000 waxay ahayd iyo 17-dii ay ahayd.
2017-dii maa yareed?
Oo 2017-dii markii eedan way ku dhahay sanadka.
2017-dii wejigan weji yaraan looga hoos bixin karo wax ma aheene. Ilaahay aan ka cabsane, runtaas ku sheegne. 2017-dii weji wax laga hoos bixin karo kuguma yaalee. Waa qooqnaa idhehe, see wax u dhaceen marka? Yacni muxuu ku yiri marka? Jawaabtu maxay ahayd? Yaraan ma jirin meeshaas. Adu maxaad ku jawaabtay? Gabar inay wax ku garato, ninkiiba raacba kugu soo dhacday, qooqday oo ninka adoon shukaansanaad iska raacday, guribuu iska kaageystay. Xitaa waxaad leedahay, fiiri hadalku meesha iska gelayn, ninka ninaad jeceyl u guursatay ma ahayn, maada shukaansan jirin, liilalow iyo ina adeer iyo waaye waaye ma ahayn, waa wiil oo dariska oo asalaamu calaykum aa isdhihi jirteen, shaqada markaa ka timaada aad banaanka isku arki jirteen. Wiilkii adiga lagugu dari lahaaya aa ku imaan waayey, xoogaa maskaxda wax yaraad isla hadasho isiri ninka muxuu kugu nacaa, kan isku feeray aad istiri isaan anigu dareensanahay. Waa lagu kaxeeyey, daafeed baa lagu geeyey, qol baa lagu geliyo, waxaa lagu yiri qolkan iigu jir. Wuu kuu soo noqday, wuxuu ku yiri na anigu waanba ku qabaayo, culummadii aan la soo hadlay. Meeshaas adiga marka isku dhudhufsatay, maxaa marka jawaabtaadu maxay noqotay?
Ani waa isweydiiyey, waxaan dhahay qabitaanka aan horta meel isku meerinay.
Adi maa isweydiisay mise asagaad weydiisay? Adi waxaa isweydiisay, ani ma rabe asaga maxaad weydiisay markuu ilan wuu ku yimid naag ninkaaga ah ku yiri, maxaa weydiisay marka?
Oo asiya?
Haa, markuu kuu yimid oo ku yiri ninkaagaa ahaa ani waa oo kusoo guursaday oo ku yiri oo culimmadii anaa u tegey, adigu maxaa kula hadashay?
Aan waxaan dhahay wax liima weydiinayo miyaan dhahay.
Haye.
Markaasoo yiri wax weydis caadi saanaba ku dhamaatay oo yiri wax walbana maxaa leeyahay aabbaha soo dhammayn kara, aabbahana soo dhameey.
Haye.
Aan marka shubaan ka dhahay habeenkii markaa meesha seexday kadib waaga markuu beriba horaa kasoo baxay soo
Habeenkii markaa seexateen, markaa nin iyo naagtiisa isku noqoteen, macnaha ilaa ninku waa ku qabaa ku yiri.
Maya.
Hee, sababta maxaad ku diiday macnaha marka oo shakiga keenay inaad habeenkii la seexan? Ile waa ku qabaa ku yiri, ninku yiri waa ku qabaan oo ku damca waa ku imaana ileene ood keligaa meel ninka kelixa meel isla jooga mogta. Maxaa ugu jawaabtay marka oo jawaabtaadu ahayd?
Aan sas markaa dhahay aabbaha soo bixiyo oo yiri magaciisii dhib kale barbaleen kalena ma jiro sas miya ayaan dhahay. Marka ana waa iska seexday, subaxii waaga markuu berin horaa kasoo baxay ee maayna aniga si nin naagtiisa ma iskugu taginbo.
Hadda su-aasha imaanayso, aabbaha adigu inaad la hadashid soo maheen? Maxaa tiri aabihii ma la hadashay oo wax ma baartay oo sida laysku qabo maxaa igu qabtaa ma tiri? Oo gabadhu meherka iyadaa bixisay, xitaa meherkeedaa la weydiiyaa. Meher ma ku weydiiye ninku? Wax ma weydiiye?
Aan waxba ima weydin maku dhooyo.
Wax uu ku weydiiye malaga, waa ku qabaa bas uu ku yiri.
Ha, waxba ima weydinin.
Hadda adi marka okay ku soco. Marka waxaan rabaa saa isugu tagteen marka inay igu timaada ilaa hadda ilmaad haysataa, habeenkii jalaqula ma dhicin. Haye, waad soo baxday, haye.
Wuxuu ka Muqdisho imaanay. Muqdisho markaa imaanay oo magaciisii hal guri iyo maxaa leeyahay iyo qol iyo barsadiisa meesha ku dhisan tahay, oo wuxuu yidhi meeshaan iska joog ay ku dhaqanin, meeshaan ku dhaqmaynaa.
Haye.
Marka meeshaa iska joognay intaa.
Habeenkii guriga aad joogteen uu ku yiri waa ku qabaa, waa adigii diiday oo habeenkaas jalaq walaq ma dhicin. Wuu kusoo kacay, Xamar wuu keenay, qol iyo barsuu diyaariyey. Maxaa dhacay qol iyo barsada kadib? Meeshaasaan rabaa waxa ku jiro aniga. Adigu saad ku aamintay in lagu qabaan rabaa inaan ogaado dee walaal. Ilaa adood marka maad ogeyn, ma waa diiday moogta, niyadaadu way kasoo dhici weyday in lagu qabee. Seed ku aamintay marka in lagu qabo?
Way iga soo dhici weysay, way iga soo dhici weysay. Marka inta imaanay wuxuu yidhi meeshaan iska joog, aabbahaaga u tagaa lasoo hadlaye.
Haye.
Wuu maqnaay siduu aabbaha oo magaciisa ula jiro, wuxuu yiri aabbahaaga waa lasoo hadlay, reerka oo dhan waa lasoo hadlay.
Haye.
Ana marka ma usii dabagelin.
Inaga kala aragnay. Haye, tanna waa sugaay. Haye, adigu aabbaha xiriirkaaga lama dhexeeya miya? Ma wacdid?
Aabe ma la hadli jiraan, maxaa leeyahay aabe anagoo ii yaraa magaciisa kasoo tagnay.
Hooyadan, hooyadaa?
Hooyadee iyo hooyadeeda, hooyadii hooyadeeda ay soo korsataa la noolayni.
Hadda ciddii wax aad wacdo wax ka ogaata xitaa ma jiraan marka waqtiga ayada ah?
Maya.
Okay, qolii barsadaadii aad marka degan tahay wuu maqnaa, haddana adigu waa baxaa, waa imaadaa, waruu kuula imaadaa, haddana cabaaruu maqnaa, wuu ku yimid, wuxuu ku yidhi odaygii iyo aniga iyo wax dhan waa isla soo hadalnay, xaaladdu waa dhagdhag, waa dhammaystuu ku yidhi, haddana isla sheekadii unbuu ku dhaha.
Haa.
Maxaad samaysa markaas haddana?
Shuwaab iskaga dheebaan markuu is dhahay.
Ee meherkayga aawe iyo meeqaa la igu mehersaday iyo maxaa?
Maya.
Haye, maxaa dhacay marka?
Reerka wuxuu yiri lacagtooda ee doonashadii kul wuxuu dhan waa siiyey oo dhahay.
Haye. Adigana muxuu ku siiyey marka?
Waa been. Ani reerkan uuna kala waday, ana hal xab ma isiin, calaa kun shil dhexda ka buqsan iguma sheegto.
Haye.
Reerkii anabu na kala waday ninka.
Haye.
Reerkana kun shilin ma u siinin, asna anna wuxuu igu dhahay waa siiyey lacagan siiyey.
Dabintilka maslaxo Abuu qolku waa iswaca wallahi ina tahay muddo ma. Horta waxaan la yaabay markii wabaaqa yaa ila arkay kiis markuu soo dhaco weliba waxoogaa fiican qolku waa inta kaloo dhan isku dusay. Qolkan mucaaradkaa shalay kiisuu nagu jaray.
Haya. Ana qolda kale maba tago.
Kiiska ugu cajaa'ibsanaa waa ku qaba ileen Soomaaliya maxay la degi weynaa weydayaan leenaha waa dad waa ku qabaa isku fuulo. Haa, waa midaan la yaabanahaybe, waa midaan la yaabanahaybe. Qolkan muxuu yahay horta baastarka waqtiyadan oo kale isu isxiro? Anagana soo follow gareen, ana soo follow gareen saa noo heshid. Birina kiiskaaga waa qaadi doonaa, kulley waa dami karaa qolka.
Ana qolka lamaba tagaba, qolkan maslax le ku xiranayo oo mar walba oo qolka
Maya, na soo follow gareen, na soo follow gareen, na soo follow gareen saa noo heshid meesha qolka saaran oo heshid, qolkana follow gareyso. Bal ku soco, aan aragna meesha kana. War hadda hoos ma naga maqashaan? Sala Allahu calayhi wasalam ah nabi maba anaa sheegin be. Hayo hayo, sala Allahu calayhi wasalam. Hayo.
Maya.
Sala Allahu calayhi wasalam bay soo wada bilaabeen wallahi siraysa wadaa. Marka dambe mid xalay nabi looga siiyey noo soo qoraa xalay waxaasaa dhacay. May wallahi bilaa kiiska meel fiican markuu maraayo gabadha keli xor waryaha Xamar may degtaan leena waa dad waa ku qabaa isku guursaday kabar ilmo isaga dhaleen waa ku qabaa. Alla jareer weyno waxaa soo wadinay webiga yaa weyn waa ku qabaa. Qolka birsal iska diyaarsaa idinkaa u badan inta balaayo timaada. War qoofaal iyo waca, qoofaal iyo waca. Maya, haddana ma wallahi kuwaas wax laga qabto waa wallahi. Ayaga laftirkooda jareer weyne ahaayeen mogta, ayaga xitaa jareer weyne ahaayeen, jareer weyne ahaa, ha jareer weyne ahaayeen. Waxbaa noo bedeli, jareer weyne ahaayeen ayaga laftirkooda waa iska imaane maasha isla meeshii.
Jareer ahaa, jareer weyne ahaayeen labada isku abiisiinaysa meesha. Wallaahi jareer weyne ahaayeen, wejigooda fiiri, jareer caadi waa. Abgaal meheen halow, Abgaal meheen, Abgaal ka fogow, Abgaal meheen, Abgaal meheen, Abgaal waa niman landheera yaaro hiraabaya sug walaal. Ah, jareer bay ahaayeen. Waxa dhaqan xumadaa samaynaysay waraadi jareertaada daacadaa u tahay yaa balbalaarka runta ka sheegto maalinta dhowtay caddays waa dhaqan xumo oo dhan ayagaa noo soo jiiday tiri. Wallah way la yaabta dee dhaqan xumada ay samaynayaan wax loo dulqaadan magaca way suulay, walaahi way idin suura diraayaan. Ninkii iyo naagtii xitaa inta ayada kor a keeni jirta waa waxay samaynayaan dhaqan xumo leh. Markay miidiyaha soo galaan caadi soo gala ma yaqaanaan miya? Faaroodii kuwii caloolay caloosha gedi jiray, caloosha cuni jiray. Reer miyaa caysaa Katrina oo reer xaanu caawa adaa waliba lagaa xiraya ma waxaan kuu daayaa jirto